Kow, labo iyo saddexba maanta ayay tahay in lasoo laabo xisaabtoodii dunida, lagana oofiyo xadka qisaasta ay lahaayeen, bacdama ay si gardaraha nafta u dhaafiyeen muwaadiniin aan waxba galabsan. Lambarka koowaad, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo afgarashadiisu tahay Yaxye ayaa ahaa dhagarqabihii shacabka degmada Kaaraan gacanta ay ku dhigeen isagoo gacmaha dhiig ku leh, soona dilay Allah u naxariistay ex marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ka mid ahaa shacabka degmada Kaaraan, taariikhdu markay ay 19-kii bishii 10aad 2022. Waxaana dilkan ku weelinayay Axmed Cali Sahal Maxamuud oo ka mid ahaa khawaariijtii baxsadka ay ku geeriyootay xabsiga dhexe 13-kii bishii 7aad 2024. Qudaama oo haddaynala jooga ayaa sidoo kale dilay Allah u naxariistay Cismaan Cabdi Macalin Yuusuf xilli uu ka soo baxay masjid uu ku gudanayay waajibka Alleh, waxaana marxuumka dhintay uu ahaa dhakhtar bartay cilmiga caafimaadka. Dilkan ayaana ka dhacay degmada Yaaqshiid taariikhdu markii ahayd 17-kii bishii saddexaad 2022. Dhagarihiisa kuma koobna intaas, 8-dii bishii 12aad 2021 ayuu ku dilay xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Yaaqshiid marxuum Cabaas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 17-kii bishii koowaad 2023 ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah Qudaama Xamse Yuusuf. Lambarka labaad, Cabdi Xasan Rooble Afey waxa uu khawaariijta uga qayb galay dhowr weerar oo maleeshiyada ay ku qaadeen fariisamo ciidamada ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Gado iyo Shabeellaha Hoose. Mar dambe oo caasimadda loo soo bedelay ayuu ka mid noqday khawaariijta dilalka qorshaysan iyo qaraxyada fuliya, waana gacantii dishay Allah u naxariistay marxuum Cali Maxamed Xasan Cali Gaab oo ka tirsanaa howlwadeennada wasaaradda gaadiidka, laba xabadoodna uu madaxa uga dhuftay. Falkan waxa uu ka dhacay waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir 20-kii bishii labaad 2022. Cabdi Xasan Rooble Afey dhegeysiga galkiisa ayaa ku taariikhaysnaa 24-kii bishii shanaad 2025, iyadoo ay u dhammaayeen dhinacyada dacwadda iyo maragyadooda. Xukun diil toogasho ah ayana maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay 22-kii bishii lixaad 2022. Lambarka saddexaadna waa Ibraahim Cumar Shamcuun Hubka. 24-kii bishii afraad 2022, maalin Ramadaan ah ayuusna nafta dhaafiyey marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar oo labadaba ka mid ahaa ganacsatada degmada Afgooye. Isla isaga ayaana soo saamiyey falkan dilka ah ee dhabarka looga toogtay labada marxuum. Garmaqalka falkan lagu soo eedeeyey kadib, Hubka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah 7-da bisha sideedaad 2025 oo maanta ah ayaana dhammaantood saddexdan laga oofiyey xadkii qisaastahaa, siduu warbaahinta u sheegay xeer raaliye Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunadii qisaasta ahaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo naaneystiisu ahayd Yaxye, kaasoo loo qisaasay marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed, marxuum Cismaan Cabdi Maclin Yuusuf, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud. Sidoo kale Cabdi Xasan Rooble Maxamed Afey oo isagana loo qisaasay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Sidoo kale Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun Hubka oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan, Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa fagaraha fulinta toogashada xaadir ahaa, waxaana waajibka fulinta qisaasta qaatay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Cabdifataax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, fagaraha cadaaladda.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2022, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Cabdi Xasan Rooble Maxamed oo lagu naaneysi jiray Afey, 26 jir ah, ina Madiine Cusmaan Maxamed, ku dhashay Sablaale, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsan yahay qaybta bambatuurka iyo dilalka qorshaysan ee gaadmada ah ka howlgasha gobolka Banaadir, islamarkaana dil bareera u geystay marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2022, falkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii lixaad 2022 dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cali Xasan Maxamed Cali Gaab. Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2022, Abbaaro 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Ibraahim Cumar Xaaji Shamcuun oo lagu naaneysi jiray Hubka, 22 jir ah, ina Xaliimo Nuur Cumar, ku dhashay Afgooye, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta, isagoo dil bareera u geystay laba marxuum oo lagu kala magacaabo: 1, Qaasim Axmed Abuukar; 2, Cismaan Cabdow Cumar. Falkaas oo ka dhacay degmada Afgooye taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii afraad 2022, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 12aad 2022. Dil toogashadaas oo ahayd qisaastii marxuum Qaasim Axmed Abuukar iyo Cismaan Cabdow Cumar. Maanta way taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii koowaad 2023, abbaaro 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed oo lagu naaneysayay Yaxye, 21 jir ah, ina Faadumo Amiin Ibraahim, ku dhashay Beledweyne, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka gaadmada ah ka fulisa gobolka Banaadir, uu si bareera u dilay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka amniga degmada Kaaraan, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii tobanaad 2022. 2, marxuum ex xidigle ciidanka asluubta Cismaan Cabdi Macalin Yuusuf oo ahaa dhakhtar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dilkaas oo ka dhacay degmada Yaaqshiid taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2022. 3, marxuum Cabbaas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ku dilay xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii 12aad 2021, waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii koowaad 2023 dil toogasho oo ah qisaastii marxuumiin: 1, Shuukax Cadaawe Maxamed; 2, Cismaan Cabdi Macalin Yuusuf; 3, Cabbaas Cali Maxamuud. Maanta way taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.